Qaadanay registrationkan wuxuu soo maray tadawuraad badan buu soo maray. Mar waxaa jirtay aan wax computerized ahayn oo card la qaadan jiray. Mar waxaa jirtay aanu nidhaahda suulka lagu sameeyo. Markii u dambeey waxaan tegnaa iris ID, waxa la indhaha facialka. Kiiba haddana la dersay, xaguu ka iman kartaa daldalool. Kiiba baa company la keenay South Africana, lacagtan waxa bixiyey magaalada Ingiriiska. Tii bay soo bandhigeen si aan wax allaalay wax magaranaysaa tuugii aan uga dhicin. Leanna waxaynu inagu waxaynu ka fikirnaa system kastaba si loo xadi lahaa, maogta. Markaa tii baa laga faa'iidaystay, xaggee ka xadi karaan, xaggee ka kharibi karaan. Markaa system fiican baa loo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Shaqo wanaagsan bay qabteen. Xafiiskii magaranaysaa hay'adii maalgeliye oo Ingiriiska ana aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegayaa, doorashadii way noo dhacaysaa. Waxaan leenahay hala diyaar garoobo. Waxaa weeye baarlamaankeena iyo dowladweyne hoose waxay noqdeen waktigooda waa dhammaaday. Hadduu waktigu dhammaadana wayna ka baxaan meesha. 10 sano ayaynu hadda suginay inaan baarlamaan cusub helno. Waktigii waa la gaaray. Waxaan leenahay ciddii doonaysa inay iska sharxdo xusbiga UCID, waan bilaabaynaa registrationkii. Soo keensadeen profilekooda, soo keensadeen taswiirahooda. Shaqadii waa la bilaabaya biidnillahi kariim. Doorasho fiican bay noo dhacaysa. Waxaan leenahay markaa shacbiga reer Somaliland, waan ognahay shacbigana doorasho way naceen, laa wax isbedele waaye, nothing is going to better, xagga wanaagsan wax soo wala waaye. Laakiin waxaan insha Allah doorkan waxaan doonaynaa inaynu baarlamaan fiican, wakiilo fiican iyo magaranaysa local council fiican inagoo ka faa'iidaysana qaladaadkii oonu doonayno inaynu qofka aynu xilka u dhiibinaa aanu damiirkiisa eegno, dhaqaalihiisa eegno, akhlaaqdiisa eegno, aqoontiisa eegno. Ayaan jecelahay. Waxaan shuruudaan soo kordhinaa insha Allahu tacala, aan jecelahay inaan la wadaagno sa labada xusbi aan hadhowda ka dhigno shuruudo qaran oo lagu socdo si loo soo xuli lahaa local councilka iyo magaalada. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, adduunku wayna sugayaa, dadku wayna sugayaa. Diyaar garooba baan leenahay. Doorashadii tallaabadii u horeysaa la qaaday, registrationkiisa aqsaa loo bilaabay insha Allahu tacala.
Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale xisbiga UCID iyo saxaafaddaba Kulmiyaba waan u mahadnaqayaa, iyo qolada komishanka ee maanta barnaamijkan soo diyaarisay. Sidii Faysal u sheegay, komishanku waxay soo diyaariyeen barnaamij aad iyo aada u tafatiran oo daah furaya halkii ay maraysay diiwaangelinteennii ugu dambeysay ee dadka indhaha laga qaadayay, in ay iyaguna sii diyaariyaan wax allaaliya wixii intii aynu diiwaangelintaa soo marnay duruustii laga soo bartay in maanta lasii diyaariyo. Waa tii isha oo lasii casriyeeyey oo maxaanku dhahdaye lasoo diyaariyey ayay maanta soo bandhigeen. Bandhiga aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Annagu labada xusbi haddii aanu nahay waanu la waafaqnay barnaamijka, waxaana dadweynaha Somaliland ugu baahinaynaa oo aan u gudbinaynaa in ay isu diyaariyaan barnaamijka diiwaangelinta. Shicibweynaha reer Somaliland iyo qofka muwaadinka ahee keligii ah, barnaamijkan diiwaangelintu haddii uu galo waxay u suuro gelinaysaa in uu isagu doorto ciddii uu doonayey inay ka matesho meelaha go'aanka qarannimada laga gaadho, maxaanku dhahdaye leadershipka ama hoggaanka guud ee dalka, oo ba uu yeesho xubin baarlamaanoo matesha, oo uu yeesho xubin golo degaan oo maxaanku dhahdaye matesha. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa dadkana, waxaanu leenahay diyaar garooba, hawsha imika way imanaysaa. Xisbiyadana dadkooda taageerayaasha ah iyo guud ahaan shicibkaba waanu gudbinaynaa, waan kala qayb galaynaa. Idinka saxaafaddana waxaan jecel lahay in aad barnaamijkan u samaysaan komishanka markaa kala xidhiidhaan coverageka ama maxaanku dhahdaye soo diyaarisaan si dadweynuhu ay uga dhacdhacdo oo ay ugu qancaan barnaamijkan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Xusbiyada qaran shirkan iminka maanta saddexda xusbiba way ku marti qaadeen, maxaanku dhahday komishanka doorashooyinku.
Xusbiga imika UCID, Wadani, kul mid walba waxaa, maxaanku dhahdayey, waajibkiisu uu yahay arrinta komishanka inaannu kala soo qayb galno, waayo sharciga lagu maamulo howlaha doorashada waa sharci qaran. Waxaa baasgareeya golayaasha qaranka, waxaa maamula oo ku shaqeeya oo mas-uuliyaddiisa leh komishanka doorashooyinka. Kulmiyana ma leh, UCIDna male, Waddanina ma leh. Waajibka iyagu annaku waxa weeye inaannu qaybtayada u soo diyaargarowno, inaannu qaybtayada ka qaadanno, inaannu komishanka sharcigaa kula shaqayno. Xisbiga kaleda mas-uuliyaddiisa annaku ma lihin. Layskuma hayo sharci qaran oo u baahan inaa idinkuna ilaalisaan, dowladduna ay ilaaliso, aan laydinku xadgudbino ma jirto. Telefishinada waxaa lagala xidhiidhaa arrintooda wasaaradda warfaafinta, maxaanku dhahdayey, waxaananu iminkana kala sii xidhiidhaynaa hay-adaha shuruucda, maxaanku dhahdaye, qaranka iyo howlaha ka shaqeeya. Xadgudub saayid oo lagu gelayaana ma.